Qolaba calankeedu waa cayno, inaga ken waa cirko kalay.
Maanta oo kale sanad walba waxaa la xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi naceeb. 66 sano ayaa kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka Soomaaliyeed sanadkii 1954-kii. Calankeenna waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo. Taariikhda calanka Soomaaliya kama bilaabato xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxamiyadda 60-kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor inta aan Soomaaliya loo dhiibin Talyaaniga. Sida uu sheegaya halgamaa Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax oo ka tirsanaa 13-kii aas-aastay SYL, habeenkii la dhisayey SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calanka. Calankii habeenkaasi waxaa laga dhigay calan leh bil oo tilmaamaysa Islaamka, xidigta oo ah Soomaalinimada iyo shanta farood oo midnimo iyo wadajir u taagan. Laakiin markii uu Talyaanigu la wareegay maamulkii Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1950-kii, gumaystaha Ingiriisku waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin waali ah. Ingiriisku waxa uu qaatay waqooyiga Soomaaliya, NFD waxa uu siiyey gumaystaha Kenya, xeebta ama Jabuuti waxaa joogay Faransiiska. Ingiriiska sidoo kale Itoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadka degan la isku keeno. Farshaxano badan ayaa laga sameeyey, dad badan ayaa dadaalay, tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo sameyn lahaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la qaatay farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa leegadii iyo midowgii shaqaalaha ganacsatada. Maxamed Cawaale Liibaan calanka Soomaaliya waxa uu ku sameeyey wax ka yar 24 saac sida la sheegay, laakiin waxa uu noqday calan ummadda Soomaaliyeed ka turjuma, isaga oo soo bandhigay xidigta cad ee shanta geesood leh waxay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulka Soomaalidu ay degto uu ka kooban yahay. Midabka buluugga khafiifka ahi waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo midabkoodu uu yahay buluuga. Calanka buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda ugu xardhan tahay waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1954-kii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka turjumaya calankaas oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Dhinaca kale, heesta calanka Soomaaliya waxay leedahay taariikh gaar ah. Heestan waxaa midhaheeda lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Xuseen Ow Faarax Dubada, waxaa laxanka lahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qarshe. Abwaanka alifay heesta ayaa ka sheekeeyey in heestaasi ay ku jirtay riwaayad ay isku barteen Xuseen Ow Faarax iyo Abwaan Qarshe oo waqooyiga ka yimid iyo sidoo kale fanaaniintii reer Muqdisho. Heesta waxaa ku jirtay riwaayad lagu eegayay fanka labada abwaan. Xuseen Ow Faarax waxa uu sheegay in riwaayadda marka ay dhexda ay marayso ay qaadeen heesta calanka in isaga iyo Qarshe la siiyey dibloomo loogu abaalmarinayo labadaasi abwaan. Dibloomadaasi lama bixin ka hor xilligaasi ama kadib. Waxa ay sidoo kale isla riwaayadaasi ay ka dhigeen Jabuuti iyo weliba Cadan. Xilliga riwaayadaas Muqdisho lagu dhigay waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1956-kii. 2 sano ayuu jiray calanka Soomaaliya. Hees sidan u qiimo badan cid u qaaday ma jirin xilligaasi ka hor. Midhaha heesta waxaa ka mid ahaa qoloba calankeedu waa cayn. Ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2001-dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Kanada. Soomaalida maanta waxaa hubaa in Soomaali badan dhiig iyo damiirkooda u dhaqaaqay maqalka heesta, laakiin marka aan runta isku sheegno, heesta calanka maanta ma laha dhadhankii hore. Dalka waxaa loo kala qaybiyey gobollo, qabiilo, dowlad goboleedyo. Ma jirto laba isku fikir ah, ma jirto laba ka sheekaysata Soomaali weyn, midnimo iyo weliba mustaqbalka dalka, dadka iyo weliba diinta. Dadkii hore waxay ku faani jireen ciidda, calanka, ciidanka qaranka iyo Soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada dalka ka jira. Taageerada iyo weliba lacagaha loo ururiyo qabiilka ayaa ka xamaasad badan taageerada qaranka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan xil weyn iska saarin kor u qaadista iyo weliba weyneynta calanka Soomaaliya, waxaana hadda maamul walba oo dalka ka jira, gaar ahaan maamul goboleedyada dalku, ay leeyihiin calamo u gaar ah. Lagama quusto naxariista Alleh. Waxaa rajaynayaa inay mar kale dib ay u soo noqoto Midnimadii, sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, insha Allah.